Jijiilahan waxa uu qayb ka yahay sagaal tijaabo oo ah cilmi baarisyo kala duwan oo ay sameeyeen ardayda Jaamacadda Ummadda qaybteeda Kulliyadda Culuumta Beeraha iyo Cilmiga Deegaanka oo lagu soo bandhigay buug difaacashada dufcadda afraad ee kulliyaddaasi. Cilmi baarisyadan ay sameeyeen ardayda ayaa waxaa ka mid ahaa tijaabo sabuulka galleyda loogu bedelay dhuxul la shito, ukunta digaagga oo jijiilo loo dhalan rogay iyada oo mashiin la isticmaalayo, biyaha webiga wasakhaysan oo la nadiifiyey iyada oo la adeegsanayo geed Soomaaliya ka baxa loona yaqaano murinje, beerista dalagga yaanyada gaar ahaan nooca ugu wanaagsan ee Soomaaliya ka bixi kara iyo kuwo kale. Goobta lagu soo bandhigay tijaabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda, dhinka kulliyadda beeraha iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda beeraha, waxaana halkaasi koox koox ardayda ugu soo bandhigeen tijaabooyinkii ay sameeyeen. Jijiilaha waxa uu ka mid ahaa tijaabooyinka lagu guuleystay iyada oo mashiin lagu bacriminayo ukunta, waxa ayna sharaxeen ardayda samaysay waddada ay u mareen tijaabadan.
Jijiiladan yaryarka aad u jeedaan waxay dhasheen ayadoo aan ku fadhiisan hooyada digaaga ah. Waxaa lagu dhalay iyadoo la isticmaalayo mashiin, laba nooc oo mashiin ah oo aan isbarbardhigaynay. Waxaan gelinay mid 30 ukun. 30kaas ukun ayaa waxay noo noqdeen, annagoon ka fiirinayna meeqa ayaa ukumahaasi naqan doona jiilyaal, meeqa ayaa naqan doonaa kuwo dhinte, culeyska jiiljiilada iyo cost effective-kaba anagoo intaas ka fiirinayna.
Baarisyada wax ku oolka ahaa ee la sameeyey ayaa waxaa qayb ka ahaa sabuulka galleyda oo loo bedelay dhuxul iyo biyaha webiga oo la sifeeyey, waxayna ardayda samaysay sharaxaad ka bixiyeen hannaanka ay u mareen tijaabadan.
Biyaha waxa aan filtareynay, waxaan isticmaalnay wax loo yaqaano Moringa oleifera seeds study ku saabsanaay. Moringa oleifera seeds kaas ayaa waxaan u isticmaalnay water treatment, inaan maaragtay biyihi wasakhaysnaa oo surface waterka ama calowga biyaha ah inaan yacni u isticmaal qaabkii meesha chemical looga isticmaal lahaa aan isticmaalno non chemicalka oo geedka mirta geedka ah, si oo maaragtay biyihii calowga u kala jarto, biyaha u noqdaan kuwo la cabi karo oo ku habboon cabitaanka.
Kani waa sabuul ama sida dadka qaar ay dhahaanba jafgalley. Jafgalleyga ama sabuulku marka laga finjisho miraha wuxuu noqdaa haraadi, cidna waxba ma isticmaasho. Haddaba waxaan isku daynay inaan ka samayno dhuxul, taasoo dadka waxtar u leh, tamar ah, la isticmaali karo, tayo leh, aanna tijaabinay. Waxaadna arki kartaan inay tahay mid aad u wanaagsan.
Nooca ugu wanaagsan ee yaanyada waxa ay qayb ka ahayd wax soo saarka cilmi baariseed ee ay sameeyeen ardaydan.
3 ilaa 4, maxaan ku idhahdaa, nooc oo abuur ayaan tijaabinay. Ujeedkeenna wuxuu ahaa inaan Soomaalida u sheegno nooca abuur ee ugu fiican ee waddankan lagu beeri karo. Marka nooca ugu weyn, ugu waxtarka badan, ugu wax soo saarka badan ee climate-ka ama waddankeenana ku habboon ayaan markaas tijaabadeennu ahayd. Nooca la yidhaha Ana F1 ayaan u aqoonsanay, tijaabadeenna u aqoonsatay inay tahay nooca ugu fiican ee abuur ee waddankan lagu beeri karo iyadoo la isticmaalayo greenhouse.
Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamed, dhinka kulliyadda beeraha, ayaa sheegay in mar kasta ka kulliyad ahaan ay diiradda saaraan adeegyada ku qutuma baahiyada bulshada si wax badan looga ogaado.
Maanta waxaa qalin jabinaya dufcaddii afraad ee kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka, kuwaas oo soo bandhigay runtii cilmi baaris. Waxaa laga sameeyey biyaha la cabo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo siday yihiin badqabkooda. Waxaa la ogaaday natiijo aad u wanaagsan ayaa ka timid. Wax yar oo cilmi baaris kaleeto lagu sii daro u baahan oo lagu dhammaystiri karo ayaa jiro. Waxaa jiro wax soo saarkii khudaarta, wax soo saarkii digaagga in la samayn karo oo qoys walba oo Soomaali ah digaag inuu soo saaran karo, kadibna uu hilibkeeda iyo ukunteedaba uu ka faa'iidaysan karo. Marka annaga mar walba oo aan cilmi baaris aan samaynayno, kuliyadda ay samaynayso, waxaa laga fikiraa maxaa waddanka dhibaato haysto, maxaa xal u ah oo looga bixi karaa. Ilaahay baa mahadsan, mahad kulligeed.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.